Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, adkaarta qofka inuu muslimka aad u ilaashado ay laga maarmaan tahay oo inuu ilaaliyo la rabo, adilada hadda aynu sheegnay, ajarka faraha badan. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala isagoo tacliiq yar ka bixinaya oo sharxaya xadiidka hadda aynu sheegnay, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wuxuu yidhi: hada dikru low anfaqa alinsaanu almalaayiina fii sabiili macrifatihi lam yakun kaiira. Haddii qofku uu malaayiin lacaga bixiyo, malaayiin lacag ah hadduu qofku bixiyo, maxaan ku idhaahdaa, waddooyinka waxa uu garanayana uu ku bixiyo, xasanaadka uu ka helaya dikrigaas meel uu ka helayaa ma jirto, nebigu sal alay slam. Basiid miaal kale, wuxuu nebigu tilmaamay qofku markuu suuqa soo maro, suuqa markaad soo dhex martid, haddaad tidhaahdid laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, hal mar haddaad tidhaahdid keli ah, suuqaa la dhex maraya, adoo dhex maraya, qofkaa waxaa loo qorayaa buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam alfa alfa xasana. Alfa alfa xasana micnaheedu waa maxay? 1 milyan oo xasanaa loo qoraya, 1 milyan oo xasanaadaa loo qoraya. Waayo meeshu meel Ilaahay lagu xusa ma aha, meel adkaar la xusuusan yahayna ma aha, waa meel la isdhex marayo oo beecmishtar iyo hawlo iyo wax kalaa lagu jeedaa. Meeshaa ninka Ilaahay ku xusuustay abaalgaar, abaalmarin gaaru leeyahay. 1 milyan oo xasanaadaa loo qorayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Waana meeshay shayaadiintu iyo beladu ay ku badan tahay. Marka aynu isweydiinno adkaartaas laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu ala kulli shayin qadiir, galabta qoraxdeedu dhacaysay ma akhrisay? Bal adigu haddaadan galabta akhrin, bal hadda intaad fadhidid inaad akhriso isku day 100kii jeer ee laa ilaaha illa Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu ala kulli shayin qadiir. Isweydii mar kale, ma ilaashataayo subax walba iyo galab walba ma akhrisaa? Mar kale nebigu wuxuu ley sal alay wasalam: man qaala xiina yusbixu subxaana Allahi wa bixamdih, qofka markuu waagu baryo yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih mi'ata maratin, 100 jeer, lam yaati axadun yowma alqiyaamah biafdala mima ja'a bihi. Qofkaasi khayrkuu la yimid cid ka fadli badan aakhira la iman mayso, ilaa axadun qaala mila maa qaala aw zaada calayhi, qof intuu yidhi yidhi ka badanna yidhi mooyaane. Wa xutat khataayaahu, dembiyadiisoo dhan baa la daadinaya, wain kaanat mila zabadi albaxri, haddii badda hirkeeda uu la egaya dembigiisa, Ilahay waa ka dhaafaya subxaana wa tacaala. 100 jeer buu nebigu subxi dhihi jiray, 100 jeerna galabtii buu dhihi jiray subxaana Allaahi wa bixamdihi. Ma xifdisaa adkaartaasoo ma akhrisaa adiga? Bal isweydii. Hadday tahay jawaabtu haa, alxamdu lilah dheh oo wardi kuu yahay. Hadday jawaabtu maya tahay, wixii caawa ka bilaaba xisaabta cibaadadaada ku darso inaad akhriso insha Allahu tacaala. Mar kale xadiidka Tabaraani, Abi Dardaa uu warinayo, rasuulku wuxu uhi sal alay wasalam: man sallaa calaya xiina yusbixu casharan cashra, qofka marka uu subaxii waagi baryo oo salaada subax uu tukado, wardiga uu akhrisanaya 10 jeer igu salliya, wa xiina yumsii cashra, markuu galabaysto gelinka dambena 10 jeer igu salliya, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadaydu helayaa maalinta qiyaame. Waa qofaan intuu noolaa maalinta labadeeda gelin marna aan ilaawin oo 10 jeeroo subxi iyo 10 galabtii ay igu sallin jiray, qofkaasi shafaacadayda aakhiro ayuu helayaa. Wardigaagama ku jirtaa? Ma akhrisata? Isweydii. Hadday jawaabtu haa tahay, alxamdu lilah dheh. Hadday maya tahayna, iminka ku darso xisaabta wardigaaga. Mar kale nebigu wuxuu ley sal alay wasalam, qofka yidhahda allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant.
Ducada waxaa loo yaqaanaa sayid listikfaar. Istikfaarta Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisto waa ta u mudan, iyadaa ugu mudan. Sayid listikfaar baa la yidhahda. Sayid listikfaar nabigu wuxuu yidhi: man qaalahu xiina yusbix, hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, wa xiina yumsii, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata, markaa dhinta isagoo adkaarta akhriyey baa wadkii u yimid, dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Ama riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan kaana min ahli aljanna, ahlu jannuhu ka mid noqonaya. Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabada rasuulka ka mid oo garanaysaan, Cuthmaan binu Cafaan oo khulafaa raashidiinka ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nebiga sala Allahu calayh waali wasalam oo yidhi: man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa halaaa miraarin, qofka markuu waa beriista yidhaahda iyo gelinka dambe saddex jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, ducadaa saddex jeer qofka yidhaahda, lam yusibhu fii yowmihi walaa fii laylatihi shayun, habeenkiisa iyo maalintiisu waxba balaaya a kuma dhacdo. Balaayo Ilaahay waa ka xafidaa subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer keliya ducadaa ma akhrisaa labada gelin adigu? Naftaada shaydaanka ma kaga ilaashataa? Rasuulka mar kale xadiidka Imaamu Axmed salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man qaala xiina yusbixu alaaan, qofka yidhaahda markuu waagu u baryo saddex jeer, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya, qofka sidaa yidhaahda, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay waxaa xaq dushiisa uu isagu isa saaray ah an yurdiyahu yowma alqiyaama, addoonkaas inuu Ilaahay raalligeliyo subxaana wa tacaala. Lianna waxaad leedahay Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, oo rasuulka nebinimo raalli uga ahay, oo diintan raalli ka ahay. Ilahay adna aakhira waa ku raalligelinaya subxaana wa tacala. Waxaad ku faraxdo oo raalli ku noqoto. Xadiiska riwaayadkiisa waxaa ka mid ah wajabat lahu ljanna, qofkaasi janna u waajibtay buu nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ducadaa ma akhrisaa subaxiyo galabtii si Ilaahay aakhira raalli kaaga noqdo subxaanahu wa tacaala, oo yani ballanqaadka nebigu sheegay sal alla alay wasalam Ilaahay kuu siiya subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: wasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixda mahadnaqiisa ku daraya. Goorma? Qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha, qoraxdu inta aanay soo bixin subixi, waa fajirka kadib, iyo inta aanay qoraxdu dhicin. Adkaarta ilaasho. Haddaynu adkaarta xafidno, jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayoo dhan waa ka badbaadayna, nafteenna, caruurteenna, maxaan ku yidhahdaa, waxa la midka ah. Guryaha xaafadaheennu islaamuhu intaa waxay aad uga fekeraan dahya cusub inay soo iibiyaan oo dahyadii hore beddelaan, hurdada in la iibiyo, odayga la yidhahdo hurdadan way daahday, sanawaad bay taale, bahasha naga bedel, ama iyaduba hadday waxaysato iska beddesho, daahyada la bedelo guriga, roogaga iyo kuraasyada iyo waxaa la bedelo, maryaha un kala duwan quraxdooda kolba wixii soo baxa in la soo dhigo. Laakiin guryaheenna markaad fiiriso xagga kale, ubaxyo fara badan oo feeg ahoo caagag ah, oo dee ubax caag ah wey, ayaa derbiga qaar ku dhegdhegan yahay, qaar miisaskii bay saarsaaran yihiin, qaar waa dhaadheer yihiin, qaar waa yaryar yihiin. Maxaa ragga guryaha iska leh iyo hooyooyinka wanaagsan ee xaafadda jooga carruurta inoo haya, maxaa u diiday hal in la soo iibsho adkaartu keliya ku qoranta oo guriga la suro? Bahasha yaree masaajidda aynu surana soomadan arag, adkaaru bacdi salaa ku qoranta oo kale, midtaasoo kale inta islaantu ama odaygu soo iibiyo, maxaa guryaheena loogu arki waayo? Ku arki maysaan guryaha, bal adigu fiir. Waayo dadkuwa uma soo jeedo waxaas. Adduun baa la caydhinaya aan la garanayn, qurux adduun oon micno lahayn, oo berrito haddaad noolaato aad gaboobayso, iyaduna gaboobayso, waxaan isla wada gaboobayaan baa la caydhinaya. Marka in laysku baraarujiyo la yidhaahdo lawxadaha ama warqadaha adkaartu ku qorantay, adkaaru sabaax walmasaa iyo adkaaru bacda salawaat iyo inta la soo iibsado qolyaha qolalka fadhiga ah lagu dhejisto iyo daaradaha carruurta iyo dumarka, dadkao dhan baa xafidaya. Mar kasta halkaasi ku arkayaan, way xafidayaan. Soo ma jeedid?
Si tartiiboo adkaarta iyo wanaag oo dhan bay carruurtii dadkuba u baranayaan. Waa in adduun waxaynu ku jirnaa iska gebagaba ah oo khatartiisa leh, oo haddaynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararin oo Allah subxaanahu wa tacaala aynan dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa aynan laasimin, khatar baynu gelina. Adkaarta saxda waxaa ka mida soo aroortaa, garanaysaan: asbaxnaa wasbaxa almulku lilah wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyowm. Ilaahu maalinkan waagiisu ii baryey khayrkiisaan ku weydiisanaya. Ila wax maanta kaa soo horbixi doona iyo waxaad la kulmi doonta ma ogid. Wa khayra maa bacdahu, wixii ka dambeeya maanta kelinka dambe ilaa caawaan ku weydiisanaya khayrkiisa. Wa acuudu bika min shari maa fi hada alyowm, maalinkan sharkiisa baan kaa magan galay ku sugan, wa shari maa bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasal, ilaah waxaan kaa magan galay wahsi iyo caajis aan cibaadadaada maanta igu soo socota aan gudan waayo, danahaygana qabsan waayo baan kaa magan galay. Wa suu'i alkibari, da'weynaan xun baan kaa magan, intaan gaboobo oo caqliga iga tago eber aan noqdo, taasna waa kaa magan galay. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr. Ilaah naarta cadaabteeda iyo qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay. Waa ducooyinka Nebi sal alay wasalam uu akhrin jiray subax iyo galabtii. Waxaa ka mid a ducadii Abubakar uu baray. Ducadan markuu habeenkii seexanayana waa akhrin jiray Nebigu sal alay wasalam. Dadkeennu inta badan xilliga seexashada ma yaqaanaan oo ma akhriyaan, laakiin xilliga adkaarta casarka iyo subaxii dadka qaar baa akhriya. Nebiguna sal alay slam wuxuu ku yidhi Abubakar, subax iyo galabtiina akhri, firaashka markaa habeenkii tagtidaa seexanaysidna akhri. Allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta rabbu kulli shayin wamaliika. Ilahay baad u tawasulaysaa mogta, samaawaadkan iyo arladan adaa iskale, wax maqan iyo wax jooga adigaa og, Rabbiga wax kasta iska lehoo milkiya oo rabbi ugu ah waa adiga. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak wa anna Muxamadan cabduka warasuuluh. Allaahuma inii acuudu bika min ashaytaani, ilaahu shaydaankaan kaa magan galay iyo wa shirkihi, shirkigiisa iyo gaalnimadiisa. Riwaayadka qaarkood waxay tidhaahdaa wa sharakihi, oo shiinkiiyo ra'da la kordhigo. Sharagu waa khiyaamadiisa iyo xarkihiisa, bini aadamka siduu u khiyaameeyo u dabo oo xarkihiisa iyo inkaartiisaan kaa magan galay. Wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, naftayda inaan xumo u shaqaysto oo dembi iyo khasaare iyo xumaan galaan kaa magan galay. Aw ajurahu calaa muslimin, ama qof muslima inuu dembi ku dhaco inaan u soo jeedo sabab ku noqdo baan kaa magan gelaya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kalimaadka aadka u cajabta leh la akhrinayo ina baraya oo inoo sheegaya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi bna Khubayb ayaa wuxuu yidhi, bal xadiidkan fiiri: kharajnaa fii laylatin matiiratin wa dulmatin shadiida. Habeen baanu rasuulka israacnayoo la baxay. Habeenku aad buu u madow yahay, roobna waa da'ayaa, mugdi aad u daran iyo dabaylna waa dhacaysaa. Dhowr nin oo saxaaba ah baanu isku raacnay. Rasuulkii oo noo muuqan waayey baanu raaraadinaynaa, safarna waa ku jirnaa. Natlubu rasuula Allahi sal alla calayh wasalam, rasuulkaan doonaynaa, yusallii lana, si uu noo tujiyo. Saxaabigu wuxuu yidhi: faadraktuhu, rasuulkii waan helay, waa soo gaaro, waa haleelay. Markaan u imi, dabaylna waa dhacaysaa, roobna waa da'ayaa, gudcur aad u madowna waa joognaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi: qul, war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma odhan. Dee rasuulku wuxuu dheh ileeyahay miyaan garanayaaba? War dheh buu igu yidhi, waxba ma odhan, maxaan idhaahdaa? Mar labaad buu igu yidhi: qul, war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma aanan odhan. Mar saddexaad: qul. Faqultu: maa aquulu? Maxaan dhahaa rasuulka Ilaahay? Waxaan dhahba garan maaye, maxaan idhaahdaa? Qaala: qul huwa allaahu axad, allaahu samad, waqul acuudu birabbi alfalaq, waqul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradood akhri, qul wallaha iyo falaqa iyo barbinaaska akhri. Xiina tumsii wa tusbix, markaad galabtii joogto iyo subaxiiba akhri, alaaa maraatin, saddex jeer.
Subixii saddex qulwalle, saddex barabi falaq, saddex barabi naas. Galabtiina saasoo kale. Takfiika min kulli shayin, shay kasta way kaa kaafinaysaa. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray. Adkaarta xifdinteedu wax sahlan ma aha. Ibnu Salaax raximahullah fataawihiisa wuxuu odhan jiray, Fataawa Ibnu Salaax, wuxuu yidhi: man waadaba cala aladkaari alma'huura, qofka laasima oo caadaya dhaqan ka dhigta adkaarta sugan ee nebiga ka sugan sal alla alayh wasalam, sabaaxan wa masaa'an wa fi lawqaati walaxwaali, waqtiyada ay soo aroortay iyo xaaladaha ay ku soo aroortay kala duwan, qofka habeenkiisa iyo maalintiisa, kaana min addaakiriina Allaha tabaaraka wa tacaala kaiira, dadka in badan Ilaahay xusa ayuu ka mid noqonaya subxaanahu wa tacaala. Guriga subaxii markaad ka soo baxayso, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, albaabka labadiisa dhinac, midigtaada malag baa taagan, bidixdaadana shaydaan baa taagan. Adigu labadaba ma aragtid. Albaabka markaa ka soo baxayso, nebigu muxuu samayn jiray sal alla alay wasalam? Umu Salama waxay leedahay, markuu albaabka guriga ka soo baxo, cirkuu fiirin jiray nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Markaasuu odhan jiray: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducadaasuu akhri jiray nebiga sal alay wasalam. Ilaahay baan tala saaranayaa, magaca Ilaahay anigoo qabsaday. Markaasuu qofku ducaysanaya: tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo xoog midna ma lihin, Ilaahay baanu kaalmaysanayna. Waa subax waagiisu baryey, gurigaad ka soo baxday adigu, ducadaasaad akhrinaysa. Dadkeenna caamada qaar waxay yidhahdaan subaxi markay soo baxayaan ducadan ma yaqaanaan. Yaa Fataax yaa Rasaaq buu dhahay oo iska soo baxaya. Dee waa sax, yaa Fataax waa Rasaaq, Ilaahay waaye Fataax wa Rasaaq, laakiin ducadan ayaa waxay tahay ducada ku ilaalinaysa. Malaggu markaasuu kuu jawaabaya: kufiita wa hudiita wa wuqiita, waa lagu kaafiyey, Ilaahay xaggii waa lagaa ilaaliyey, dhib iyo shaydaan arki maysid, waa lagu hanuuniyey, subax wanaagsan, soo dhowow. Shaydaankii isagoo tabcaan oo caraysan buu halkaa ka baxayaa oo qoorta laalaadinaya oo aad uga xun. Shayaadiintii kaloo meel halkana ku sugaysay, ciyaalo suuqa ah, ila markuu adiga ku soo dabo iyagana kugu soo kicin lahaa, ule war ninkan inaynu raaci karna maaha, adkaar buu akhristay, mid kale noo geeya aan dusha ka fuulno. Maalintaas si rabshad la'aanaad suuqaaga ku soo gelaysaa, ama shaqadaadii ama hawlahaaga ama tacliintaadii. Galabtani sidaasi la mid ah. Nebigu sal alla alay slam guriga markuu soo galo muxuu samayn jiray? Salaam buu ku soo geli jiray: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Xaafadihiisa inta badanna carruuri ma joogin nebiga sal alla alay wasalam, waa isagii xaaskiisa. Markuu soo gelaya wuu salaamaya. Malagii marka shaydaan baa meesha kugu sugaya. Malagii muxuu odhanayaa markaad soo geshid? Jannada Ilaahay waxaad ku helaysay ka mid tahay. Markaad guriga gesho, reerkii salaanta kaa qaado, shaydaankii wuxuu dhahayaa caawa meeshan, isaga iyo kuwii la socday shayaadiinta kale ciyaar suuqa, wuxuu dhahayaa caawa meeshan hurdo idiima taallo, bas wey. Ninkii guriga salaamba ku soo gala. Haddii casho laguu keeno, biyaba ha noqoto xitaad cabbayside, bismillaah aad tidhaahdidna, shaydaankii wuxuu dhahayaa wax casho ah oo caawa halkan noo yaalla ma jirto. Saa kuma tegayo, wuxuu sugayaa inta aad seexanayso. Haddii marka aad aqalka soo xidhanaysaan, albaabka handaraabka ama waxaad soo gelinaysaan aad tidhaahdaan bismillaah, albaabka ku xirtaanna, ma soo furi karo albaabka. Hadduu kulligii isugu yimaado, bisinkaa ma soo dhaafi karo. Mid baa kuu haray marka, kii kula socday adiga, qariin baa la yidhaha kaas kaama haray. Qof kasta shaydaan baa la socda. Shaydaanka kula socdaana waa gaal, waxaan xumaan ahayna ku fari maayo. Kaas raggii saaxiibbadii ahaa hurdadii waad u diidday, hoyaatinkii waa u diidday, cashadii waad u diidday, albaabkii waa ka soo xiratay, aqalkaad soo gashay soo maaha. Islaanta iyo adiga markaa wada joogtaan, haddaad wax khayra ka sheekaysataan ama wax khayra dhegaysataan ama wax khayra daawataan, habeenkaas khayr buu ku bilowday. Marka la soo dhaafo, haddaad u baahato islaantaadii inaad la kulantid, halkaasuu kuu fadhiyaa. Marka haddaad bisinka u qabatidna, bannaankaasuu ku dhacayaa. Haddaad bisinka u qaban weydana, hawshuu kula qabanaya. Ilmaha marka meesha ka dhalanaya Hadhow wuxuu isku dayayaa hadduu si kale wax u waayo inuu wax ku yeesho isku dayaya, inuu wax ku yeesho isku dayaya. Waatuu Nebigu leh sal alla alayh wasalam, ninku markuu reerkiisa u tegay hadduu yidhaahdo bismi illaah, allahuma janibna shaytaana, allahuma janibna wajanib shaytaana maa rasaqtana, Ilaahay magiciisa anigoo barakaysanaya baan reerkayga ii xalaasha ah xaggiisa aadaya. Ilaahayow shaydaanka naga ilaali, wixii aad nagu arsaaqdo oo dhexdeenna ka abuurto ilma ahna Ilaahu shaydaanka ka ilaali. Adduunkan waxaynu aragnaa dhakhtarrada iyo caafimaadka wax la yidhaahdo tallaal, cudurrada dilaaga ah carruurta ha laga tallaalo, soo lama yidhaahdo? Tiibayda iyo dabaysha iyo waxaas iyo soo lama akhriyo? Tallaalka rasmiga adkaarta wey. Ilmahan intaanu calool gelinba ninka shaydaan ah ka tallaal ilmaha, yaanu kula dhalin, ka tallaal ilmahaas. Hadhow hadduu dhasho ilmo wanaagsana isaguu dhalanaya, laakiin hadduu dib ka xumaada ka war, waxay ku xidhantay gurigu ku dhalanaya. Haddii guri laga miyir qabo oo dad islaam oo tukanaya oo fiican oo miyir qaba ay joogaan oo ku dhasho, dee ilmo caadiyu noqonaya. Guri laga waalanya hadduu ku dhashona waalanaya. Hadda guri laga qayilayo oo muusig laga dhegaysanayo, laga qaaqaawan yahay oo balaaya isbaacsanayso hadduu ka dhasho, dee waxaa unbuu raadkooda raacaya isagu. Guri diini taalla hadduu ku dhashana, dee waa hagaagayaa ilmuhu oo meel wacan buu maraya. Adkaartaasi ilaalin xoog leh u baahantay qofku inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan adkaarta waxaa ka mida qofku caqiidadiisa. Shaydaanku dheefta uu cuno khuraafaadka iyo caqiide xumada ka mida. Caqiidadaada hagaajiso. Ilaahay marka cidaad cid baryayso, Ilaahay keligii bari, Ilaahay keligii tala saaro, Ilaahay keligii magangal, Ilaahayga keligii subxaana wa tacaala gargaarso. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidadaada iyo tawxiidkaaga, shayaaiin iyo waxaa iska ilaali. Ha noqonin kuwa shayaadiinta iyo jimanka xoolaha u qalqala oo haddii Alla idmaya saaxiriinta iyo kuwa faaliyaasha ah kuwa ku xiran wax weydiiye u taga ha noqonin. Caqiidada iyo iimaanku waa kaa xumaanaya, labadu way kaa xumaanaysaa. Shaydaankuna deris buu kula noqonaya. Waxaa ciddii ku shaqaysatana marka dambe shayaadiinta unbaa disha, aakhirka zamanka dambe shayaadiintaa disha. Waxaa jira shayaadiintu shaqay kala qabtaan. Waxaa jira shaytaan shayaadiinta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Khunzib. Khunzib, Nebigu sal alla aleh wasalam xadiidka Cuthmaan ibni Abilcaas ayaa wuxuu leeyahay Cuthmaan, nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam baan u imi, markaasaa waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, ina shaytaana xaala baynii wa bayna salaatii. Shaydaankii rasuulka Ilaahay dhib bay ugu hayaa, salaaddii waa ka tukan la'ay. Salaaddii markaan gal is idhaahdo halkanuu ii taagan yahay. Soomaadan arag dad salaadda aan markii la xidhanaya aan xidhan karin, maantao dhan Allah Allah, wuxuu u dhex fadhiyaa xirashadii salaadda u dhex fadhiya. Siduu Allah maanta dhan u leeyahay u xidhan la'yahay, markuu tidhaahdo waad xidhatayba, muxuu ku odhanaya? Kuuma xirna, kuuma xirna buu hoosta ka leeyahay. Qaar wuxuu u dhex fadhiyaa ataxiyaadka maantao dhan, atta attaxiya attaxiyaatu, ma dhihin buu dhahayaa, waa ku celinaya isagu. Qaar wuu sii dhaafay, wuxuu u dhex fadhiisanayaa tawxiidka, kelimada tawxiidka, ashhadu an laa ash asha, mar hoos buu u qaaday, mar kor buu u dallici, dagaal buu ku jiraa salaadda intuu ku jiro. Mid meel buu u dhex fadhiisanaya. Qaar wuxuu u dhex fadhiisanayaa dahaarada iyo istinjada. Markuu suuliya galo ka soo baxo oo biyo ku soo istijoodo, soo biyihii dee xubinkii taranka iyo maradii kama qoyana, kaadi baa ku gaartuu leeyahay, dib buu u noqonaya haddana. Maantoo dhan suuliya kama dhammaanaya, maantoo dhan dhihi maayo war biyahan waa waxaan kusoo istijooday beenwaasiyo dhihi maayo. In marka waswaaskaas la iska celiyo shaydaanka oo maxaa la odhanayaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka ninkan rasuulku waa u yimid, dhibaatadanu ka cawday, salaaddii khaati baan ka taaganay, salaadeedii shaydaan baa igu dhex jira rasuulka Ilaahay, xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii, iyo qiraa'adaydii buu ku dhex jiraa, yalbasuhaa calaya, waa isaga kay dardaraya markaan akhri is idhaahdo. Nebigu muxuu yidhi sal alay salam: daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khunzab, kaas waa shaytaan magaciisa Khunzab baa la yidhaahdaa. Faidaa axsastahu, markaad dareento oo ku soo galaangalo oo aad dareentid, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal. Xataa haddaad salaadda ku jirtid, Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Salaadda meeshaa doonta ku jir, haddaa xataa sujuudsantay ama ataxiyaad u fadhidid, aad aragta inuu ku soo galay shaydaanka, iska naar. Watful can yasaarika alaaa, bidixdaadana saddex jeer candhuufo u tuf buu nebigu sal alla alay wasalam. Muxuu nebigu u leeyahay bidixda u tuf salawatullahi wasalaamu calayh? Wuxuu u leeyahay bidixda waxaa ku jira wadnaha, wadnuhuna waa meesha uu shaydaanka qofku ka soo galo oo ka waswaasiyo. Marka meeshuu kaa soo gelayo saddex jeer dheh. Dee qof halkan taagan haddaad saddex jeer candhuufo ku tufto, soo kaa carari maayo? Yaa candhuufadaa ku tufta marka wuu fiigayaa. Marka shaydaanka waa wax liito oo daciifa, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Intaasaa ku filan, wuu cararaya. Waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim, fi suurati Allah tula subxaanahu wa tacaala. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun, waatuu nebigu lah salawatu llahi wasalaamu caleyh. Mararka qaarkood shaydaanku dadku haddii aad salaada goor horaa masaajidka la soo galaa, shaqa haddaad ku jirtay wax kale, adinkaba iska soo gal, sunnayso, iska wardi ama qur'aan akhriso. Salaadda xoogaa ka hor waad kala degaysaa adoo qur'aan sii akhristay, qaboobay, adkaar akhriyey, wardiyey oo sunnaystay baad salaadda gelaysaa. Laakiin hadda adoo baabuurkii ka degay ama dukaankii ka soo baxay ama maqaaxidii ka soo baxay, markaad Allaahu akbar tiraahdo kugu soo dallacaya wixii oo dhan, dukaankii, sheekadii, maxaanku idhaahdaa, ama qabiilka ama fadhi kudirirka aad maqaayadda fadhiday maantao dhan, ama ganacsi iyo wax kale dhoof laga sheekaynayay, wixii buu ku leeyahay hoo kugu soo rogaya. Markaasaa waxaa dhacaysa salaadaadii markuu kugu jeediyo, bal cadownimadiisa fiir, markuu kugu jeediyo cabbaar aad ku dhex jirtid, salaaddii hal iyo laba la tukaday, wuxuu ku leeyahay intuu kaa joojiyo, war horta meeqaa tukatay? Markaasuu dhaw, nin meeqaan tukaday horta? Nin baa ku shaqaysanaya, meeqaa tukatay? Toloma labaan tukaday mise saddex? Xataa hadduu imaamka ku xiran yahay, war imaamka armaad ka hartay buu ku leeyahay. Da kamana hadina waa la socotaa, gebigaagaba salaad waalan baad tukanaysaa, adoo isku dhex yaacsan baa imaamku salaadu ka baxay. Ninbaa waxaa la yidhi hargaha ayuu iibsan jiray, harga xoolaha ayuu qolada hilibka qashay ka iibsan jiray. Dabeetana bakhaar buu ku rasayn jiray, kadibna wuu rari jiray, dekadu geyn jiray, meel dekadu ku yaalla dukaankiisu. Maalintii dambe baa imaamkii salaaddii sahwiyey. Salaaddii intuu saddex tujiyey duhur buu ka baxay. Hadhow baa la isweydiiyey salaaddii markii imaamkii loo sheegay, rakacaddii buu soo celiyey. Salaaddii markii laga soo baxay oo bannaanka loo soo baxay ayaa la iswaraystay. Wuxuu warniyo imaamku maanta inuu sahwiyey waxaan ku gartay buu yidhi, horta si kale kuma garan, anigu markaan salaadda galo ayaan haragga iibintiisa bilaabaa buu yidhi. Waa ka soo iibsadaa, kii geenayaan u geeyaa. Salaadda wuxuu ka baxaa anoo dekadda ku fasaxay bahalkii. Maanta anoon dekaddii gaarsiinba ayuu imaamku salaaddii ka baxay buu yidhi. Halkaasa waxaan ka gartay buu yidhi in imaamkii iyo salaaddii sahwiyey oo wax ka maqan yihiin. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idaa shaka axadukum fii salaati falam yadri kam sallaa, alaaan am arbacan, hadduu qofkiin salaadiisa sahwiyo oo shakiyo, tolow ma saddex baa tukatay mise afar, falyatrax ishaka waliyabni calaa ma stayqana, wixii shakiga ha iska tuuro, inta yaqiinta u dhow waa tirada yar ha qabsada buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima, laba sujuud buu sujuudayaa inta aanu salaama naqsanin. Ayib, hurdada markuu qofku seexanayo waxaa fiican inaad soo weysaysatid, soo cadayatid, soo cadayo ilkahaaga, carabkaaga soo cadayo, soo weysayso, masaajidka imo, waxaan u jeedaa sariirtaada imo, adkaar dhanka midig u seexo, adkaarta akhri, aayad kursida ugu cajaa'ibsan ha ilaawin akhri. Aayad kursidaasi waa acdamu aayatin fii kitaab illaah, aayadda Ilaahay kitaabkiisa ugu weyn wey. Shan magac oo Ilaahay magacyadiisa ka mida ku jira: Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Soo saddex maa halkaas? Allaahu iyo alxayu iyo alqayuum, saddexdaas xagga hore kaga jiraan. Xagga dambe dhammaadka ah, wa huwa alcaliyu alcadiim. Saddex iyo laba isku dar, shantaa magace Ilaahay leeyahay aayad kursida ku jira. 27 sifo oo Ilaahay leeyahayna waa ku jiraa subxaana wa tacaala. Aayad kursidaas qofku hadduu akhriyo, Habeenkii shaydaanka xirsi xir baa Ilaahay ka siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin waa inaadan jajabin, si fiican u akhrisa. Labada aayadoo Suuratulbaqara u dambeeyana akhri habeenkii markaad seexanayso. Qofkii akhriya, Nebigu wuxuu yidhi, waa ku filan tahay habeenkaa, shar iyo balaayo oo dhan arki maayo. Waxaa jirta adkaar kale oo Nebigu akhrin jiray markuu seexdo salawaatu ullahi wasalaam seexanayo, laakiin dadkeennu badankiisu aanay ku baraarugsanayn. Adkaartaas maxay tahay? 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer Allahu akbar. Waa intaas, waa isku imisa? 100 soo maaha? Nebigu markuu seexanaya habeenkii wuu akhrin jiray, sida salaada kabacdi uu akhriyo. Weli markaasuu nebigu wuxu sal alay slam, qofka akhriya 100kaas, 33, 33, 34, 100 soo maaha? Ilaahay agtii waxaa loo qorayaa 1000 xasanaad. 1000 xasanaad baa loo qorayaa nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adkaartaa qofku uu akhriya habeenkii, dhanka midigna uu u seexdo, dhib male hadhow haddaad isgediso. Haddii markaad isgedinayso laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, hadduu qofku yidhaahdo markuu isgedinayo, malag baa dhinaca kaga jira, malaggaasaa u ducaynaya buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adkaaraha waxay ka mid tahay cajiibka oo qofku inuu la yimaado ay muhim tahay ayaa tahay. Haddii qofku riyoodo, riyadu waa saddex qaybood qofku ku riyoonayo. Riyo cabsi ah, taas shaydaani baa la yidhaahdaayo, shaydaankaa qofka ku ciyaara, waa cadow. Xitaa haddaad jiifto ku dhaafi maayo. Maanta o dhan hadduu ku wareerinaya, xitaa ha iska jiiftay, dhaaf ma ogola. Waa in hurdada kaa qasoo rabo, adoo wax ku cayrsanayaan ama wax kale ka sheekay. Ama waxaad ku riyoonaysaa wax wanaagsan, ama waxaad ku riyoonaysaa wixii maanta o dhan aad ka soo shaqaynaysa, mashquulkaaga wuxuu ahaa, haddaad dukaan gadaysa, dad gaadhi waday, wixii baad ku riyoonaysaa. Marka riyada wanaagsan aad ku riyooto, qof wanaagsan oo diin iyo khayr aad ku tuumaysay baad tidhahdaa, la yidhahda ii fasiro, ii sheeg. Riyada xunna lagama sheekeeyo, cidna looma sheego, shaydaankaa la yska naara. Tanna xadiisu nafsi baa la yidhaahdaa, wixii maantao dhan naftaada ku jiray ayuunba haddii aan la idmaayo kuu imanaya. Qofku markuu seexanaya habeenkii, shaydaanku saddex xarig isagoo wato kuu imanaya. Saddexdaa xarig markuu kuu yimaado, wuu kugu xidhaya, madaxa, garbaha, lugahaasu kaaga xidhaya. Xadhig kasta dusha wuxuu ka saarayaa calayka laylun tawiil, habeen dheer baa ku sugaya, ha kicina, jiif, inaad salaatuleyl tukatay waxa ma ogola. Qofku markuu xoogaa isdhaqdhaqaajiyo, is yidhaahdo amaad kacdaa, waa kugu sii adkaynaya, waa sii adkaynaya si aadan u kicin habeenkii. Haddaad kacdid oo weysaysatid oo adkaarta akhrisidna, adoo firfircoon oo salaaddii subax tukatayba waagu kuu baryaya. Haddaad habeenkaa kici weydo, subaxii adoo jajabsan baad kacaysaa, surkaas ay xanuunayaan leedahay, lugtaas xalay noo caafimaad qabaan seexday. Nin shaydaan warsheeleeyey baa tahay, caawo dhan buu ku xidhxidhaya. Hadduu xidhxidhista kugu daayo, maxaa kaa bi'i lahaa? Wuu kugu kaadinaya. Musqusha xataa guriga ku taalla ma aaday, aduu kugu kaadinaya. Ma fahanti sooma? Qofkii intuu cishaa kadib seexdo ilaa intuu waagu ka barya jiifa, labada dhegood shaydaan baa kaga kaadiyo, nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka haddaad habeenkii oo dhan kici weydo, adna ku bishaarayso, habeen kasta shaydaan musqul ku kaajoon baad noqonaysaa. Dhegahaasuu buuxinaya qalbiga, indhaha iyo dhegaha iyo qalbigu waa ku madoobaanaya. Nin shaydaan ku kaaji, xoolo shaydaan baa dee ku dhacay, moogta waa khatar cadiim adin doona. Caruurta iyo qofku haddii caruurta hurdada ka sasto, oo ilmuhu waa qarwaya, waa sasaya habeenkii, ama dadkii waaweyn baa qarwa oo sasa, qaar baa qayliya oo habeenkii in la qabqabto u baahan. Nebigu wuxu sal alay wasalam, adkaarta ha loo akhriyo. Adkaar gaaraa ku soo aroortay. Hadduu ilmo yar yahayna waad soo qabanaysaa adoo haya, ama dhabtaad saari ama adoo haya. Acuuduka hadduu wiil yahay, hadday gabar tahay acuuduki bikalimaati illaahi taama min ghadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiini wa an yaxduruun. Saddex jeer ku akhri, sii daa ilmaha. Haddii uu markaas markuu seexanaya gogashana adoo haya akhri, seexi, ma qarweeye, mar dambe isku arki maysa. Xagga kale nabigu wuxuu tilmaamay sal alayh wasalam adkaarta loo akhrinayo caruurta maqribkii markii la gaaro. Wuxuu nebigu yiri salawaatullahi wasalaamu calayhi: idaa gharabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, Fakufuu sibyaanakum, caruurtiinna celiya, caruurtiinna celiya, fa innahaa saacatun yantashiru fiiha shayaaiin, waa waqti ay shayaadiintu soo faafto, musqulaha iyo bullaacadaha iyo kawaanka hilibka iyo qashin qubka iyo waxaasoo dhan bay ka soo faafayaan. Qoraxaas markay sii dhacayso ama dhacdo saasay u yaacayaan. Carruurtaa yaryar bay jiirayaan. Marka ilmahaasi waa waashay, dabayl baa martay, waxaasaa la odhanaya. Saasuu nebigu sal ha la hayo ilaa si fiican maqribkeed bacdigiisa la gaaro. Fa innahaa saacatun takhtariqu fiiha shayaaiin, waa saacad ay shayaaiintu meel walba jeexayso buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida guriga habeenkii dabka in la baktiyo. Dabku waa laba qaybood: waxna waa laydhka iyo korontada, waxna waa dabka ama shooladda gaasta la isticmaalayo, ama waa dhuxusha iyo xaabada. Kuwaa dhuxusha iyo xaabada iyo gaaska ha la damiyo. Cabdullaahi bin Cumar iyo saxaabadu kuma hallayn jireen xaaska iyo carruurta, iyagaa kormeeri jiray habeenkii, waa bakhtiin jireen. Si fiican in loo damiyo habeenkii, la bakhtiiyo. Nalalkan caadiga iyagu kuma jiraan, laakiin dabkan caadiga la shitaa la sheegaya. Wuxuu nabigu tilmaamay sal alay wasalam bahashan jiirka la yidhaahdo faasiqadda ah inay guryaha gubto buu nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu ley sal alay slam, weelasha habeenkii kulli afka ka daboola. Waxaa jira habeen samada uu cudur ka soo dego sanadka ka mid ah. Cudurkaasi markuu samada ka soo dego, weel kastoo af bannaan waa gelayaa buu nabigu yiri alayh salaatu wasalaam. Marka weelka xitaa haddii habeenkii lagaga seexdo isagoo af bannaan, halla maydho. Dadka guryaha ka shaqeeya, aniga waxaan garanayaa reer kidliga shaaha ay ku karsadaan subaxii ayaa inan yaroo aqalka joogtay baa waagu markuu baryay shaaha karin baa la yidhi. Show xalay kidligii waxaa gashay bahashan godaadada ama qoratada la yidhaahdo, labadaa magac baan ugu aqaanaay, baa gashay. Gabadhii biyoyin bay ku shubtay, dabka unbay saartay, shaahii, caleentii iyo sonkortii wixii bay ku dartay, hadhow bay ka soo rogtay. Reerkii, odaygii uun Ilaahay amarkii mooyaane, islaantii iyo ciyaalkii shuban iyo matag iyo qandho iyo dhakhtarkaa la wada dhigay. Waa sigteen, Ilahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabigu sal lay slam wuxuu tilmaamay haddaa aragtaan meel gubanaysa habeen iyo maalin, idaa ra'aytum alxariiqa, haddaad aragtaan gubad meel gubanaysa ololaysa, halkan soo cisho dhawaad shalay miyay ahayd, soo meel ma guban taayirada ah. Haddaad aragtaan meel gubanaysa, fakabiruu, Allahu akbar dhah, Allahu akbar, Allahu akbar, fa ina atakbiira yudfi'uhu, takbiirtaa daminaysa buu nabigu sal alay slam. Haddii ficil lagu sii darana way ka sii fiicantay. Weelasha daboola, weelkaa daboolu weydaan afka wax ka saara. Haddaa afka waxa ka saartaan weydaan, gembiya. Albaabka markaa xiraysaan, bismillaahi ku xira. Shaydaanku ma soo geli kara buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Insha Allahu tacaala inahaasaan kusoo ururinaynaa, waqtiga salaadaa jooga. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim, wajcal aqwaalana waafcaalana khaalisatan liwajhika alkariim. Sala allahu wasalam.